Alo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta Soomaaliyada iyo meel kastoo caalamka iyo dunida ka joogtaan, waa miskiinka alle walaalkin Cabdiraxmaan bin Cabdalla bin Xaaji, miskiinka alle Dabcsar, oo halkaan maantay ku wareysanaya walaalkeen Soomaaliyeed ama oday ka mid a ama generaal ama sargaal sare ama howlwadeen ka soo noqday dalka Soomaaliya, oo magaciisa noo sheegi doonaa, kana hadlaya dhibaatada lagu hayo si guud beesha Jareer Weyn ee meel kastoo ay kaga sugan tahay dalka Soomaali weyn, gaar ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellada Hoose, taasoo uu ka hadlaya maantay in ay Soomaali ka codsanaya in laga joojiyo boobka, dhaca, bilaqaysiga iyo gumaadka lagu hayo beesha Jareer Weyn. Maalkoodii, hantidoodii, dhiigoodii iyo maal sharaftoodii baa lagu xalaalaystay, isla markaasna baaq u diraya ummadda Soomaaliyeed. Intaas ka horna tacsi u diraya ummadda Soomaaliyeed ee xasuuqii Soobe iyo meel walba ka dhacaya. Walaalkay, horta hore barasho wanaagsan, magacaaga noo sheeg.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiqaadir Xuseen.
Cabdiqaadir Xuseen.
Cabdiqaadir Xuseen.
Naynaasti lagu yaqaana sheeg.
Laqnaysta la yaqaano waa J.
Cabdiqaadir Xuseen J, ma halkaan lagaga yaqaanaa?
Halkan iyo meesha Soomaaliya baa, labada meeloodba.
Cabdilqaadir Xuseen J. Awowga, aabbaha magaca naynaas ma laha?
Aabahayga iyo awowgay naanis way lahaayeen, oo aabahayga waxaa la yidhahaa Jawaani baa la yidhahaa, oo wuxuu ku dhashay gobolka Shabeellaha Hoose.
Awowgana?
Awowgiina isagana gobolkaasuu ku dhashay, gobolka Shabeellaha Hoose.
Naynaas cana ma laha awowga?
Naaneystiisa waxaa la yidhahaa Esow baa la yidhahaa, Esow.
Esow, Esow, soo dhow. Xilkee baad ka soo qabatay dowladdii Soomaaliya? Maxaad hayn jirtay? Maxaad qaban jirtay?
Dee markii hore anuu berigii xukunkii maaragtay Maxamed Siyaad Barre waxaan ahaan jiray arday baan ahaan jiray. Waxaan ku dhamaystay dugsigii sare macnaa degmada Afgooye. Kadibna waa aniga gurmadkii qaranka macnaha soo maray ee labadii sano. Kadibna waxaan ka mid noqday maaragtay ciidankii Soomaaliya ee saraakiishii Soomaaliya.
Oo kuliyaddii Layli Sargaal baad gashay?
Kuliyadii Maxamed Siyaad Barre ee la dhihi jiray, kuliyadda Leyli Sarkaalka ayaan ka soo baxay.
Darajo intee leegad ka gaartay ciidamada?
Ilaa iyo wax badan baan soo shaqeeyey, ilaa iyo corneel baan soo gaaray.
Cornel marka waxaad ahayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Ah.
Marka maxaa lagaaga qoon jiray ciidamada, cornel maxay?
Corneel Cabdiqaadir baa la dhihi jiray.
Cornel Cabdiqaadir, gobollada xaggee ka soo shaqaysay, Cornel Cabdiqaadir?
Waxaan ka soo shaqeeyey gobolka Waqooyi Galbeed.
Iyo xaggee kale?
Bas intaa meeshaan kasoo shaqeeyey, kadibna waa tii Qabta dhacday oo kasoo tagay wadanka.
qabtu dhacday. Cornel Cabdulqaadir, khayr Allah ku siiyo. Intaas ka bacdi xaggee baa timid?
Waxaan kasoo bilaabay safarkeygii Yemen. Yemen baan doon kasoo, Yemen baan Boosaas ayaan doon kasoo raacay ilaa
Yeman ba Boosaasa doon ka raacday, Boosaasa tagtay.
Boosaasaan tegey. Taana waxaa igu khasbay yani dhibaatada iyo duudsiga ee dulmiga maaragtay lagu hayo macnaa dadkayga ee aan muddo badan yani oon kusoo jiray, oo waxyaabo fara badan aan la soo kulmay, oo ka mid ah dhac iyo boob iyo duudsi iyo dadkii oo maaragtay qaarkooda dhulkoodii la xoogay, qaarkooda.
Okay, marka waxaad tiri waxaad la carartay iyadoo Soomaaliba si guud loo dulmiyey baa haddana beesha Jareer Weyn ama deegaankaaga adiga Shabeellada Hoose yaa si gooniya laii dulmiyey. Marka taas waxay kugu kaliftay inaad cararto oo aad Boosaaso ka dhoofto, aad Yeman gasho. Waa usoo noqonaynaa marka Shabeellada Hoose. Yeman markaad tagtay, aniguba Yeman macallin baan ka ahaa 10 sano. Ma qaxootina lagu soo qaaday, ma lottery baad heshay? See wax u jireen?
Yemen waxaan ku joogay qaxootinimaan usoo galay.
Maxeradii jaxiim baa ku jiri jirtay?
Aljaxiim kuma jirin, banaankaan ku noolaa. Xerada anigu ma bilaaban markaan soo gelay Yemen.
Xaggee joogtay marka adigu?
Waxaan joogay Sancaan ku noolaa.
Ama xadda Bir Cubayd, Nuqum, xageed ka degaan jirtay?
Sanca waxaan ku noolaa Saafiya Jawla, xaafadda la dhihi jiray.
Oo Soomaalida u badnayd.
Oo Soomaalida u badnayd.
Waa kuu gartay, waana ku aqaana, waana joog jiray.
Halkaasaan ku noolaa.
Kabacdi goorma soo dhooftay?
Kadib waxaan usoo gudbay dalka Kuwait. Yacni Yemen markaan joogay 2 sannadood kadib waxaan usoo gudbay dalka Kuwait.
Kabacdina?
Ah, Markaygii horena aan ku noolaan jiray dalka Kuwait.
Ka bacdina?
Mudda waxaan joogay dalka Kuwait ilaa iyo 27 sannadood. Kadib ayaa waxaa qaxooti laygu soo qaaday Kuwait, waxaa laysoo gudbiyey America.
Xaggee kasoo degtay markaas?
America waxaan kusoo degay St. Cloud, oo wiil aan abti ahay ayaa meesha igu soo dhaweeyey.
Waa magaalada aan joogto, St. Cloud oo Minnesota.
Hadda aan joogo St. Cloud.
Meeqa sana joogtaa, Cabdulqaadir, Cornel Cabdulqaadir?
Waa bishii sagaalaad baa hadda iminka.
Okay, Cornel Cabdulqaadir, maanta microfoonka aad codsatay, yani waxaad doonaysaa inaad ka hadashid xanuunkii dheeraa iyo safarkii dheeraa oo cararkii dheeraa aad soo martay. Marka maxaad rabtaa maanta inaad ka hadashid?
Awalan, marka ugu horeysa waxaan jecelahay horta inaan maaragtay, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuuna, inaan tacsiyo u diro dhammaan Soomaalida iyo intii eheladii, qaraabadii dadkoodii ku geeriyooday qaraxii Zoobe, iyo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo, iyo ra-iisul wasaarihiisa. Waxaana jecelahay inaan baaq u diro dhammaan dadweynaha Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Shabeellaha Hoose ee aan ka soo jeedo, meesha aan ka soo jeedaa.
Waa gartay. Marka waxaad u jeedaa adigoo beesha Jareer Weyn ah?
Anigoo aan u jeeda, yani gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan meesha Jareer Weyn.
Marka beeshaas, marka Jareer Weyn waa dad Soomaaliyeed, waa dadkii matalan ba yani wax soo saarka lahaa, waa dadkii beeraha, waa dadkii xoolaha dhaqayay, waa dadkii technologyga, waa dadkii engineeringka ku jiray. Oo yani waxaan arkay Michigan nin adigana waa kanaada engineer baa tahay, mallkan dhan baad hadda dhisaysaa. Allah u barakeeya gabdhaha iskale iyo dadka iskale. Yacni wiilkiisi buu keenay, wiilkiisi farsamo yar buu baray, jaamacaddu galay wiilkii, maasha Allah, durba waxaa loo qaatay engineer dhammaystiran, odagiina waa engineer. Marka farsamadiini waa yani nin ba xala wuxuu ii sharaxayay, ninkan buu ahaa inaan ku qabto ayaa ficnaan lahayd. Ma sharaxaysaa qisooyinkii Biyamaal? Yani bal intaas ii sheeg ereyga Soomaal xagee ka timaada gacali? Ma intaas waa Aadan Darwiish Alregradi, shantaas ii Soomaali, Biyamaal, Tumaal, bal sharax bal haddii.
Horta waaba waa isla weyne, maba weyneyn ba horta meesha Soomaaliya dhex yaalla. Magacyadan aan la kala baxnay ee gebigood waa magac hawleed, waxaad dareemi kartaa.
Waa shaqo.
Waa magac hawleed.
Soomaal magaceedu, Soomaal.
Waa so maal, waxaa weeye hilib maal weeye, waa kuwa xoolaha maala.
Macnihi waa saas.
Waa so maal, waa sidaas.
Okay, haye.
Biyo maal waxaa weeye kuwa badda maala.
Oo kalluunka dhaqa.
Kalluunka kasoo baxsada oo yaqaana sida badda looga shaqeeya.
Bajamaal.
Baajimaal waa kuwa muxuu ahayshe beeraha maala oo beeraha tabca oo wax walba sameeya.
Tumaal.
Tumaal waa kan birta tuma oo maxaa sheega hagaajiya.
Birta maala.
Oo birta maala.
Haye.
Haddaad maanta qalin maal noqoto ood qalinka ku shaqaysato, qalin maal baa lagu dhahaya. Haddaad maanta computerkan aad maqasho, waxaa lagu leeyahay hebel waa computer maal, waa qofka.
Xaaraan maal ma jiraa maanta?
Xaaraan maal waa dee qofkii maxaa sheega waddada istaaga oo maxaa sheegay si gaar ah wax u maala.
Aad iyo aad baad umaadsantaasi. Waa Aadan Darwiish Alreergaraadiyi Alxariiriyi Alradmiriy. Aad iyo aad umahadsantay haddii la gudbaayo. Halkaasaan kasii wadaynaa. Marka ninkan wuxuu ka sheekeeyey inaad tihiin dadkii sancada lahaa, beeraha lahaa, xoolaha dhaqayey, waana sharaf. Wax laisku caayana ma aha. Waa kan hadda ereyga midgaan oo kale, medgaan bay ka timid, waa saanicu lbunduq, waa ninka qoriga sameeya, ereyga midgaan haddii la gudbaayo. Marka laakiin waxaad arkaysaa dad Soomaaliyeed oo ninka beerta falaya waxay leeyihin ninka beerta falayow fudda gaduud, reer Mudug oo kale. Yani waa ka adaa dhihi jiray, waa kaas walaashii waa qosashay, anaa qosashay jiray. Ninka beerta falaya, kalluunkana waxay leeyihin ninka dabanaya waa midgaan bay ku leeyihin, waa kan bay ku leeyihiin. Geelana waa dhacyaan oo haddii la gudmaayo bilaqay ku jiraan. Marka maxaa ka adiga maanta aad xanuunka ku haysta muxuu yahay? Tacsidaas Soomaali aad la wadaagtay kabacdi, xanuunka ku haysta ee Cornel Cabdulqaadir J muxuu yahay?
Xanuunka ugu weyn maanta aniga i hayo waxay tahay, yani gaar ahaan gobolkii aniga aan ku dhashay ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta waxaa ka socda duudsi iyo daandaansi baa ka socda, oo dadkii degenaansho ma haystaan. Dowladdii maanta waxaan ka filaynay in maaragtay cadaalad meesha ka samayso oo meeshii wax laga qabto. Weli waxaan u jeedaa waxaa i haysta wixii maaragtay oo 60kii maaragtay ayaa weli i haysta, yani weli wax iskama bedelinba, waa sideedii wey xaaladda. Maanta waxaan jeclaan lahaa, yacni Soomaaliya oo dhan baan baaq u dirayaa in gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan beesha Jareer Weyn, waa in maaragtay daandaansiga iyo duudsiga meesha lagu hayo waa in laga joojiyaa, waa in laga daayaa ee dadkani.
Ma aha yani dad cirka ka soo dhacay, waa dad Soomaaliya oo dad walaalihiin ah. Haddii daandaansiga ee duunsiga laga joojin waayo, kolba waxay tiraahdaa Soomaalida, ninkii dhoofku yimid bay geeridu dhigaysaa. Anigu dhulka madow anigaa iska leh, ninkii dhoofku yimid bay geeridu dhibaysaa.
Marka adoon geeri ka sheekayn, ma ku baaqi kartaa nabad iyo walaalnimo iyo islaamnimo iyo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullaahi? Ila diinteennu waa diin macaan. Waxay xaaraantinimaysay dulmiga, in las dulmiyo, in laysu xoog sheegto, in lays cayrsado, in laysbursado, in laysbillaqaysto. Ma dhihi kartaa, walaalayaal, Ilaahay aan ka baqno, dulmiga aan iska dayno oo walaalowno oo aan gacmaha isqabsanno oo Rabbi ka yaabno oo qof walbana xaqiisa ha helo, wixii dulmi ahna ha iska daayo? Ma dhihi kartaa?
Anigu horta nin muslina baanahay oo maaragtay ashhad laa ilaaha ila Allah maaragtay nin yaqaana baanahay, iyo macnaheeda iyo ujeedadeeda waan aqaanaa. Diinteena Islaamka way faraysaa ninkii asxaan kuu gala inaad asxaan u gasho, ninkii ku dulmiyana intuu ku dulmiyay inteeda inaad ka caarsato way sheegaysaa. Ninkii ku caaya waa inaad iska caysaa, ninkii fara ku saara far waa saari kartaa, haddaad cafisana ka wanaagsan.
وجزاء سيئة سيئة مثلها فمن عفا وأصلح فأجره على الله. وقال تعالى: وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم فهو خير للصابرين.
Sadaqa Allahu.
Marka Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, xumaan qofkii ku geysta xumaan waa u geysan karta, laakiin qofkii iska cafiya.
Kii iska cafiyana waa faman cafaa
wa aslaxa, iska cafiya oo hagaajiya, Ilaahay yidhi iska cafiya oo
waa hagaajinaya ha.
Ya.
Marka diinteeni labadaba way faraysaa, ninka fara ku saara inaad fara iska saarto way ku faraysaa, intuu ku saaray farta intaas in leeg inaad saarto.
Haddaan anigoo miskiinka Allah oo boqorka shanta Soomaaliya, horta intaan aanan heshiis ka hadlin, dhibaatada la idiin geystay maxay tahay?
Waxaa ka mid ah dad badan ayaa maanta la bara bixiyey oo duudsi iyo xoog baa waxoodii lagu haystaa oo aana awood u haysanin inay maaragtay waxoodii soo dhacsadaan ayaa bannaanka ka taagan oo wax u soo dhicinayana male, dowladdiina uma soo dhicin karto, cid u soo dhicinaysana haba yaraatee ma jirto. Marka waa in raggaasi xaqoodii waa inaan u doodnaa.
Ma beeraa laynka dhacay?
Waa inaan waxoodii u soo dhicinaa.
Ma beeraa laynka dhacay?
Qaar badan baa beero laga dhacay, haa. Qaar badan baa guryo laga eriyey, qaar badan baaba yacni waxoodii maaragtay ganacsigoodii shaqooyinkooda laga eriyey oo aanna ku soo noqon karin, aana meeshii joogeen kuma ganacsan karaan oo iskaga guuray oo la dilaya. Duudsi baa lagu hayaa, xoog baa lagu haystaa.
Shalay halkaan markaan joogay oo halkaan aan imid oo meeshaan aan hadda aan marayo aan shalayta aan imid, waxaa iga soo wacay gobolka Shabeellada Hoose rag waxaa iga soo wacay sheegtay inay yihiin Biyamaal. Raggaas Biyamaalka waxaan idhi, ma Dir baa tihiin? Waxay dheheen, annagu Dir ma nihina, Biyamaal iyo Dir waa kala duwan yihiin bay ku dheheen. Arrintaas adigu maxaad ka ogtahay?
Arrintaasi waa
Ninkaa waa run lagu yeer u yar ninkaas.
Arrintaasi waa
Biyamaal waxay iga soo waceen Shabeellada Hoose, Biyamaal baan nahay annagu, Dir ma nihin bay ku dheheen. Maxaad ka ogtahay adigu arrintaas?
Arrinkaasi waxaan ka ogahay, waxaa ka mid ah dadka sida hadda laguu sheegay wey ee laguu sheegay baajamaal iyo laguu sheegay Maal iyo biyomaal iyo sida laguu sheegay diinmaal iyo ayay kala tahay.
Biyomaal.
Horta dadka kala saar, waxay u kala baxaan biimaal iyo diinmaal. Dadna diinmaal baa la yidhaha, dadna waxaa la yidhahaa diinmaal. Ma waxyaabaha kale ee la sheegaya meesha maba jiraba, waa wax la sameeyey wey.
Waa gartay.
Magaca awlad wey.
Waa wax la sameeyey. Waxaa jira waa biimaal iyo diinmaal baa jirta. Diinmaal waa qoladan diinta ee maarata culimada iyo wadaadada iyo waxa masaakiinta wey. Biinmaalna waa qoladan ee maarata sida lagu sheegay wey ee dewa Dhanaane iyo maarata ilaa iyo Marka iyo meelaha xeebaha maaragtay qoladaa weye.
Marka waa dad madax bannaan. Wax shalay iga soo waceen, marka waxay leeyihin annagu Dir ma nihin bay igu dheheen.
Ha, waa sax weye, waa runtooda weye.
Ya.
Ha, waa runtooda weye. Nimankaas waxaa la yidhahaa biinmaal baa la yidhahaa iyo diimaal.
Waad wada degtaan marka?
Ayay u kala baxaan.
Daris baa tihiin.
Bas sidaasay u kala baxaan ba, labadaasaa lagu degayay. Magaca kale meesha maba jiro, maba soo kala ba.
Oo
Labadaasay u kala baxaan bas, biinmaal iyo diinmaal.
Dadka dega degaanka.
Bas deegaanka labadaasay u kala baxaan.
Dadka kale oo degan waxaad leedahay waa ku cusub yihiin shiikhaasha ama
Saddexaad amaba jiraba.
Marka dadkan kale ma waxaad leedahay waa dad inku kol diriiray?
Bas.
Faradheer isdagaalayso.
Labadaas magac keliyaa jira bas.
Marka Faradheertu marka xoog bay ku qabsatay.
Diinmaal iyo diinmaal baa jira. Wax kalaba ma jiro, cid kaleba ma jirtaba, wixii kale waa soo degaan wey, dad soo degay wey.
Haddee degaankaas haddaan ka sheekayno, magaalada Baraawe oo kale maantay Kulligeed waa faradheer. Hal qof oo maanta dadkii hore oo deganaan jiray waa mid iyo dhif. 99% waa ayaga. Dad wixii wax carara, wax guryihii laga gatay, wax dhintay, wax qaxay bay noqdeen. Dadkii kalaa soo degayay. Marka maanta haddii la dhaho hal codeeyo, 99% waa dadka ee gobollada dhexe ka yimid Soomaaliya. Marka ka warran ayada, maxaad ka warhaysaa?
Waxyaabaha waxa hadda aan ka hadlayna bay ka mid tahay ee duudsiga iyo daandaansiga dadka lagu hayay ayay ka mid tahay. Waxaasoo dhan waa dadkii meesha iska lahaa waa la barakiciyey. Waa dadkii meesha iska lahaa waa la barakiciyey. Marka waxyaabaha kale la sheegaya dhan waxba kama jiraan.
Su-aal baan ku weydiinayaa, waana iska kaftan. 91-kii beesha Jareer Weyn waxaa loo bixiyey in la dhaho magacooda Jareer. Waxaa la yidhi, waxaa la dhahaa Jareer Sangaab. Ukad maya, baa loo bixiyey Samaale Hawiye, Hawiye Samaale. Ma been baa waxaas?
Magacaasi wuxuu ahaa yani ururka la yidhaha Samo. Samo ayuu ahaa. Waa ma ahayn yani Hawiye Samaale waxa la yidhaha looma bixinin. Waxa weeye urur isu tegay bay ahaayeen oo waxay baxsadeen Samo.
Haye, ururkaas marka yaa aasaasay? Beesha Jareer Weyn miyaa aasaasay?
Ayaa waxaa aas-aasay ururkaas. Anigu waa iga da'weeyey oo maaragtay aas-aaskiisa waa iga horreeyey.
Samo maxaad ugala jeedeen marka?
Yani waxa waaye S-ta waa Somali. O-da waa waxa weeye organization waaye. M-tana movement.
Movement.
Ha.
Somali Organization Movement.
Ha.
Eeduna waxaa weeye
Bas waaye Samo bas.
Okay. Samo. Marka waxaan ku leeyahay, marka ma rag baa dacaayad fidiyey oo Samaale Hawiye ka dhigay oo wixii warkaas ilaan la faafiyey?
Waa la waxaani Waa dacayad baa dacayad.
Waa la bedelay. Jareer Sanjab Samaale Hawiyaa la yiri.
May, waa May, waa waxa waa Waa iska dacayad weye, ma waxaas jira maaha.
Kamasla Hawiye, ha, Kamasla Hawiye wakaas. Ereygaas ma jira, Kamasla Hawiye in suuqa la geliyo. Wax xaqiiqa ma Okay.
Xaqiiqa maaha.
Kamasla Hawiye, marka arrintaasna waxba kama jiraan.
Halkaas Samo ku jooji bas.
Marka waa dad waxaad leedahay jira, dadkan Baantuugu, Jareerku waa dad jira oo qabiilo ah oo qabiilooyin badan u kala baxa.
Waa dad jira oo weligooda soo jira oo weliba loogu yimid dhulka, hataa hore baa sii deganaa dhulka.
Oon ahayn
Oo weliba gaar ahaan labada webi ee Shabeelaha Dhexe iyo Shabeelaha Hoose.
Waa garta. Mana ahan faradheerta.
Labada Shabeele.
Dadkan iscayrsanayo faradheertana ma aha.
Ma aha, waa dadkii loogu yimid dhulka waay labada Shabeele.
Waa gartay. Marka dulmi baa dhacay horta 1991 kii, saad og tahay.
Weligiisba dulmigan ilaa iyo 60-kii buu jirayba, xataa ma aha 1991, 60-kii buu dulmigan jiray ilaa iyo hadda weli.
Okay, wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanku yani website-keeda waxaa ku taalla Soomaaliya 80% waa Bantu. Tirada Bantugu sebaad arrintaas ka leedahay? Yani aad bay u guursadaan baa la yidhi. Ninkii wuxuu dhalayaa, maasha Allah, 20, 30, 50, afar afar naagood bay qabaan, maasha Allah. Dagaaladii soko intay soconayeen ayagu shaqadooda ay haysteen oo guurkooda iyo islaamahoodii iyo waxoodaasay ku jireen. Kuma jirin baa la yidhi dagaalo iyo bahalkii iyo cayrsi, ragama dhibanaynin. Marka maxaad seebad dareenkaaga uu yahay? Ma waxaad leedahay waa dad haddii doorasho caawa la dhaho qof hal qof, one man one vote haddii la dhaho, ma waxaad leedahay Soomaaliya dadka ugu badan oo ugu laandheeraysan waa Bantu ama Jareer baad leedahay?
Waa Jareer.
Horta Soomaaliya waxa weeye anuu cadadka tirakoobkeeda, yani dadka ugu badan iyo dadka ugu yar maanta anigu horta ma qiyaasi karo, mana dhihi karo yani kuwaana badan ama kuwaana yar ma dhihi karo. Ma dhihi karo, laakiin waxaan hubaa cadadka macnaa haddii maanta one man one vote haddii la dhaho, waxaan hubaa inaan meel weyn kasoo geli doono, macnaa xukunka meel weyn inaan kasoo geli doono.
Arrintan waxaa jira niman siyaasiyiin Soomaaliyeed oo sameeyey urur la yidhahdo BBB, Baraawe, Banaadiri iyo Bantu. Mudaharaadyo hadda ka qalqaalinaya Washington inuu dhacay kama lama socdo 24-ka miyaa ballanto, oo isugu imaanayaan senatarada la shira gudaha Soomaaliyana, maaragtay in maaragtay la tababaro oo ciidamo loo sameeyo oo AMISOM xataa qayb ay ka tahay, in beesha Jareer Weyn la taageero oo la hubeeyo oo tababar loo sameeyo, ciidamo loo sameeyo, inay xuquuqdooda difaacdaan. Marka waxaa dhaqdhaqaaq ba ka jira banaanka. Ururka siyaasiga ee dhaqdhaqaaqa wada ma qaybaad ka tahay mise adigu nin waxaa tahay korneyl ciidamada xoogga dalka oo iskiis isu xilqaamay oo Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo tawxiid iyo laa ilaaha ila Allahu ay ku jirto oo leh baaqna u diraya Soomaali weyn? Keeta adigu?
Aniga waxaan jeclahay Soomaali weyn inay hal noqoto, inaa loo madoobo Soomaaliya, dadkoo dhan inay mid u noqdaan, qof walbana xuquuqdiisa uu helo, oo mid walba yani jareer ahaada ama faradheer ahaada, nin walba xuquuqdiisa ninka kale xuquuqdiisa inuu u gudbin. Anigu waxaan jeclahay Soomaaliya inay mid noqoto, inaan loo madoobo. Ma jecli inaan kala gogoyo ama la kala gogo'o, kani waa sidan, kani waa jareer ama kani waa faradheer inay noqoto. Waxaan jeclahay Soomaaliya inay mid ahaato.
Okay, Soomaaliya hadday diiddo inay mid noqoto, Soomaali waxaa la yidhi for qabiil bay wax ku qaybsanaysaa. Faradheertu waxay u kala baxaan Dir iyo Daarood, laakiin Soomaali waxay u kala baxdaa Jareer iyo Jilic. Ma aaminsan tahay in cadaaladda laga shaqeeyo, Jareer iyo Jilic wax loo qaybsado, haddii qabiil iyo qurun la rabo weeye?
Haddii laysku raaco in wax loo qaybsado.
Qabiil.
Haddii sidaa wax loo qaybsanayana, sidayda inaan wax ku qaato diyaar.
Jareer iyo jilic, jareer iyo jilic.
Haddii sidaa wax loo qaadanaya waa ku qaybsanayaa. Hadday noqoto qabiil baa wax loo qaybsanaya, waa ku qaadanaya.
Jareer iyo jilic. Jareer iyo Jilic baad ogosha?
Haddii labadaba.
Adi wax kale ma jiraan, in Soomaalinimo lagu dhaqmo.
Soomaalinimo in lagu Cidna gaar maartay loo ersana, cidna gaar loo riixin, cidna la dulminin.
Oo dulmiga. Haddii kalena faradheer ayada isleh.
Hadday sida Haddii wax loo qaybsana sidaa lagu heshiiyana, diyaar baan u ahay anigu qaybteyda inaan qaato.
Jareer iyo jilic wax loo qaybsado. Waa yahay.
Qaadanayaa, qaybteyda waana qaadanayaa.
Okay, taasi waa taas. Beesha Jareer Weyn, haddii Ilahay ku idmaayo, Allah xifdiyo, waa dad ehlu diina, waana dad sharaf leh, waana dad karaamo leh, waana dad xalaal quuta ah. Maanta xalaal baad quudanaysaa, nin ma dhacaysid, geel ma dhacaysid, injineer baa tahay. Mallkan cusub Allah u barakeeyo oo caalami ah oo ku yaala magaalada St. Paul. Mallkan maxaa loo bixiy horta hore?
Mallkan mallka Banaadir baa la yidhaha.
Banaadir Mall waa mall cusub.
Oo Muqdisho la yidhaha, kani waxa uu la magac baxay Banaadir.
Banaadir Mall waa mall cusub oo gabdho Soomaaliyeed ay dhisteen. Haddii Ilahay ku idmaayo waa ku wareegaynaa mallka, Allah barakeeyo. Marka bal hadda 4.5 ka bacdina waxaa laga dhigay 5 kii baa laga dhigay, yacni oo waa la dhammaystiray. Xildhibaanaad leedihiin, wasiirana waad leedihiin, siyaasiyiinna waad leedihiin, safiirana waad leedihiin, agaasimayaalna waad leedihiin, generaalada ciidamada xoogga dalkana waad leedihiin. Dulmigan socda ma la socdaanoo madaxweynaha iyo ma u gudbiyaan? Maxaa jira? Mise waa niman aan codkooda yani iyo xaqa ay leeyihiin aan dalban karin? See wax u jiraan?
Codkoodii way gudbiyeen badiyaa, laakiin lama gaarsiiyo madaxweynaha jamhuuriyadda, lama gaarsiiyo sidii la rabay, weli looma gaarsiinin sidii la rabay, weli ma aha. Yani aad maaragtay waa hoos, weli waa hooseeya. Yani way ka wada hadleen oo way gudbiyeen oo laakiin weli lama gaarsiinin.
Marka madaxweynaha waxaan qiyaasaya
Waxaan jeclahay madaxweynaha inuu maaragtay baaqaasi inuu tixgeliyo, inuu la kulmo, inuu arko meeshan dulmiga ka socda ee maaragtay ee aan la gaarsiinayn maanta miidiyaha inuu ka dhagaysto, inuu maaragtay dadkaasi si gaar ah uu la shiro, uu la fadhiisto oo iswaraystaan. Aad baan u jeclahay.
Qaraxii Muqdisho ka bacdi waxaa la soo bandhigay in madaxweynaha iyo dowladdiisu ay u guurayaan magaalada Afgooye. Haddii dowladdu ay usoo guurto magaalada Afgooye oo ah dhul Jareer Weyn ay iska leedahay, ma soo dhaweynaysaan?
Taa keligeeda waxba ma samaynaysaa in madaxweynaha Afgooye u guura ee uu ku maqnaada muddo yacni.
Maya, uu dego, dowladda o dhan ba soo degto.
Oo dowladda dhan soo degto, maxay soo degaysaa dowladda hadday Afgooye soo degtay iyo hadday Xamar deganaataba? Yacni wax ay maanta maarata aniga xaggayga oo macnaa aan u arkaya wax oo isbeddel ah haba yaraatee meesha maaragtay ma jiro.
Haduu xaqaaga baad rabtaa.
Ha, anigu waxaan rabaa wixiigii horta inaa helo.
Marka dulmiga in lagaa daayaad rabtaa.
Ha, wixiigii inaan helay, gaar ahaan labada gobolba, labada Shabeelle yani.
Yaad ka dacwoonaysaa? Yaad ka dacwoonaysaa? Ma Amxaara, ma Etoobiyaan, ma yaa wa yaad ka
Wiilkii yiri soo looma geyn Farmaajo igeeya, wiilkii yiri Farmaajo igeeya, soo looma geyn?
Ha.
Ninkii doonaya oo yidhaha Farmaajoha ii geeyo, Soomaali nooc kastaba ah oo fikrad wado oo aqli wado, maamul wada, waa loo geynaya.
Marka Dadka daacad baad u aragtaa adigu marka dadkan?
Saylata. Dadkan oo dad daacada weeye. Maamulkooda iyo qaxooda intay ishabaystaan, ayagoo go'aamadooda wataan, inay Farmaajo ii geeya dhahaan oo ay u tagaan oo la kulmaan, xaq bay u leeyihin.
Marka ma waxaad leedihiin guddi idinkoo ah baad rabtaan inaad la kulantaan madaxweynaha oo yacni xuquuqdiina dalbanaya miyaad rabtaan, Soomaali weyna gar u dhiganaya?
Aad iyo aad.
Saasaad rabtaan?
Wax weyn weeye taasi, waaba tan loo baahan yahay.
Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inaad la shirtaan.
Wasaaraha iyo madaxweynaha inaan la shirno, inaan la fadhiisano, inaan gaar ahaan gobolkan Shabeellaha Hoose, gobolkeeni, inaan cidna lagu soo farageshanin maamulkiisa iyo maxaan ku idhahdaa iyo wax walba oo gobolkaas ku saabsan, wixii inaan inaga maaragtay maamulkiisa inaan dadkii u dhashay inay maamulaan.
Yaa idin dulmiya? Ma ciidamada dowladda idin dulmiya? Ma maleeshiya beeleed baa idin dulmiya? Ma Etoobiyaan baa idin dulmiya? Ma AMISOM baa idin dulmisa? Yaa idin dulmiya, dulmiga idinku haya?
Duudsi baa ka socda iyo daandaansi baa ka socda. Beelo badan baa meesha dhex degan oo aan magaalada u dhalanin. Dad badan baa degan oo aan magaalada u dhalanin ee maaragtay dadkana xoog u sheeganaya. Ee waxay u baahan tahay in wax laga qabto, dowladda maaragtay inay wax ka qabato. Inta karaankeeni ah waa dadaalnay, waana waa heshiis, wax walba yani waa ku fiirinay.
Marka weli wax ma dhammaanin, weli arrinku waxa weeye sidiisa wey.
Horta qof kasta oo Soomaaliya soma aaminsaneed Soomaaliya meel kasta oo kamida inuu ka degi karo?
Waa aaminsana inuu ka degi karo, laakiin dadka maanta aniga intaan inta ka duulo ma degi karo. Maxaa ku irahdaa, Hargeysa aniga intaan dego ma dhihi karo, yani waxaanan ahay ma dhihi karo, ama Boosaas intaan ku dego ma dhihi karo, laakiin degaan ahaan waa ku dul noolaa karaa.
Laakiin sida hadda saddexda habrood ee u ordaysa, yani Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Arab iyo Sacad iyo oo la dooranayo, anigoo beesh Jareer Weyn Hargeysaha laga doorta, lagaa yeeli mayaad leedahay?
Maya, maya, cidna abadan.
Marka waxaad leedahay nin fara dheera marka inuu soo sharxo yeeli mayaad leedahay?
Maba soconaysa, yani gobol walba qofkiisa inuu xukumo, qofkiisa inaa laga soo doorto, inuu qofkiisa yani wax walba qofkiisa inuu noqdo.
Marka ma waxaad leedahay idinku ciidamada booliska?
Qof aan gobol iyo meel aan u dhalin ma jiro, qofba gobol buu kusoo jeedaa.
Adiga marka waxaad leedahay Afgooye anaa noqonaya oo meeyarkee.
Gobolka Shabeellaha Hoose oo dhan, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, waa inaad maaragtay maamulkiisa wax walba yani inaan la wada qaybsado waan ogolay. Inta ila degan aniga weligay ila deganaa jirtay waa ogolay inay wax ila qaybsadaan.
Qayladu Shabeelle Hoose maaha, gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan arkay odayaashii Shabeellada Dhexe oo qaylinaya Jawhar oo qaylinaya Beledweyne, ilaa Beledweyne qaylinaya.
Shabeellaha Labada gobolba.
Ilaa Beledweyne qaylinaya.
Labada gobolba.
Yaa dulmiga marka halkaasna maxaa ka jira? Beledweyne ilaa Beledweyne jareerka dega dulmiga lagu hayo muxuu yahay?
Gobol walba meel aan dulmi ka jirin male, meel kasta.
Jubbada Hoose laftigeeda meel walba ilaa Kismaayo maxaad dalbanaysaan? Xaqiina iyo dalbada.
Waa xaqeeni. Waxaan u dalbanaynaa dowladda iyo waxaan u dalbanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Waxaan u baahannahay inaan la kulanno madaxweynaha iyo Jamhuuriyadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha.
Waxaad ahaydeen xooggii dalka Soomaaliya, waxaad ahaydeen cududdii military, madaafiicda goobta ama BM-ka loo yaqaano raggii ugu sarreeyey waxay ahayd beesha Jareer Weyn. Haddii Ilahay kudmaayo 77 raggii qiiqa kaciyey oo haddii Ilahay kudmaayo, mataqaanaa ninkii korneelka ah, ninkii ciidamada xoogga dalka yani ugu khatarsanaa, ma xasuustaa magaciisa?
Waxaa jiray cornel, waxaa jiray Geedow baa jiray.
Geedow, wakaas Geedow. Ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam. Gabre iyo Nabre iyo AMISOM looma baahna. Geedow iyo beesha Jareer Weyn baa loo baahan yahay. Farmaajo waa gabay inuu isu keeno ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya. Kambaala kama xukuma diidnay, Addis Ababa diidnay, qorshahooda diidnay, ciidamadooda diidnay. Geedow baan u baahnay, Aljareeriy, gees gees dhali baan u baahnay. Haddii ay kudnaan waa raggii 77 Amxaarada casarka u dhigay, waa raggii Goday isku waxayna isku qarxinayay, waa raggii Herar iyo Hawaash tagay. Geedow iyo saalbayntii BMka loo baahan yahay. Rig rig rig. Farmaajo meel uma socdo Soomaaliyey. Ciidamadii Etoobiya ku wareejiyey, 3000 baa hadda soo gelaysa gobollada dhexe, koonfurta, meel walba Etoobiya usoo saxiixay. Diidnay, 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 diidnay. Khayre ka diidnay, baarlamaan ka diidnay, tuug waana khayaaneen. Etoobiyaan diidnay, AMISOM diidnay, diidnay. Geedow Aljareerigii baan u baahana. Ii sheeg magaciisa, igu celi.
Cornel Geedow buu ahaa berigii 77 ninkii dagaaladii Xabashida jilibka u dhigay.
Geedow, Geedow wada miiran waa joogaan Soomaha Shabeellooyinka.
Waa joogaan, waa badan yihiin.
Rag xoog leh oo muruq leh oo Aljareeriya ah oo AMISOM aan u baahnayn ayagu xoog noqon kara. Waxaa la ii sheegay maalintii Farmaajo la doortay 10,000 inay diyaariyeen beesha Jareer Weyn oo wallaahi ah 10,000 baa diyaar ah bay dheheen oo jareer ah, 10,000 weliba ayagoo ulahoodii watay ordahayeen. Farmaajo ii gey markay xagga socotay.
Ka badan baa diyaar ah weliba.
Ya?
10,000 ka badan baa diyaar ah.
Haye.
Waa ka badan yihiin weliba.
Marka waxaad leedahay shisheeye waxba nooma tarayo.
Waa shisheeya, annaga waddankee waa difaaci karnaa, wax walba waa qaban karnaa.
Waa garta.
Waxaan u baahannahay bas dowladda inay xoogna siiso.
Haye, marka ciidamada ilaa in tababaraa rabtaan?
Ciidama waxaan u baahannahay in tababar fiican maaragtay ciidanka la siiyo, dhaqaale iyo daawadooda.
Waa garta.
Ciidanku waa diyaar.
Maamulkiibaa xun, dowladdiibaa xoogaa dabacsan.
Dowladdii baa ahaa dibacsan oo dhaqaale la'aan baa jirta. Ciidanku waa diyaar.
Dhaqaale la'aan ma jirto, meeshan waxbaa jira niyow. Meeshan waxaa ku diriraya Carab iyo Etoobiyaan iyo reer galbeed iyo Amerikaan dabada ka riixaya iyo Turkiga iyo la ximinahayo oo la diiday ciidamo inay tababaraan. Qaraxyada ayagaa ka dambeeya. War madaxdanadii haddaad tihiin, ciidamo ma noo dhisaysaan? Farmaajo waxaa lagu doortay ciidamadii qaranka Soomaaliya ayaan dhisayaa. Farmaajo soxbaa ka khaldan. Farmaajo ma la sixray? Farmaajo fulaynimada ha daayo, Farmaajo ha daayo baqdinta, ha daayo. Farmaajo ciidamadii ha dhiso. Ma khayra khayr beelaa? Maxaa jira? Maxaa loo dhisi laaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya? Maxay ku dhacday in maaragtay garadda hoos loo rogto? Maxay ku dhacday in AMISOM la daba joogo iyo haddii la kudmaayo Ugandhays iyo haddii la kudmayo waa kuwaana wiilashanadii xoog iyo muruq iyo karti iyo raganimo wax walba ayagaa haya. Ayagaa noo ah AMISOM, ayagaa noo ah Soomaali, ayagaa noo egeysiyaan. Ayagii baan dilaynaa, dhacaynaa, boobaynaa, kufsanaynaa, beerahoodii iyo maalkoodii dhacayna, degaankoodii dhacdayna. Laa ilaaha illa Allahu Muxamad rasuulullah. Walaalkaa laba diida Amxaar iyo Etoobiya maad keensanaysaa. Faradheer waa xaaraan ku neex, Faradheer waa xaaraan ku neex, nabadna ma rabto. Faradheer waa xaaraan ku neex. Waxaan leenahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Etoobiya: diidnay AMISOM, diidnay, ha lala dagaalamo, ha la garaaco, hubka qaata, diidnay qorshaha Etoobiya ay gobollada dhexe hadda ciidamo usoo diraysa, diidnay Shabeellooyinka ay usoo diraysa, diidnay Geda ay usoo diraysa, diidnay Xamar usoo diraysa, diidnay. Waa cadowganaga Etoobiya. Kenya waa gubatay, waa ololaysaa, waa qaraxday, mudaraadyo meel walba. Kenya dagaal sokeeye Allah ku rido, dukun daakun Allah ka dhigo Etoobiya, dukun daakun Allah ka dhigo. Muslimiinta guul Allah siiyo. Oromadii waxaa bishaara oo shalayta gubtay oo dishay 15 Amxaara ah. Xagga Oromo u jeesatay, Soomaali waa ka jeesatay. Oromo iyo Soomaali Allah mideeyo, guul. Waa la midoobay. Etoobiya burburtay, baaba'day, Wayaana down, hooyadeeda down, wax walba down. Soomaaliya Galbeed guul, NFD free, Jareer Weyn guul baan ku leeyahay, Jareer guul, Jareer guul baan ku leeyahay. Dadka waxaan ku leeyahay
Soomaaliya oo dhan ha guulaysato.
Maxaad ka leedahay xagga ciidamada? Maxaad ka leedahay?
Ciidamada
Maxaa shisheeya lagu falayaa?
Ciidamada.
Nin military ata, corneyl baa tahay, ka hadal. Ciidamada ma la dhisi karaa mise shisheeya nooma ogola inay ciidamo dhisano?
Ciidamada waa la dhisi karaa, wayna dhisan yihiin, way joogaan qaarkoodii. Waxa weeye diyaar bay u yihiin, wax walba diyaar bay u yihiin. Haddii mushaharadkooda maaragtay la siinayo oo wax walba la siinayo, waddankooda inay wax u qabtaan diyaar bay yihiin.
Waa garta. Shisheeye ma kuma qanacsanid?
Shisheeye annagu kuma qanacsanin. Soomaaliya Soomaali baa iska leh.
Etoobiya ma nabad bay ku dhisaysaa?
Annagu dowlad shisheeye kuma qanacsanin, Soomaaliya ayaan ku qanacsannahay. Diyaarna waan u nahay Soomaaliya inaan dib u soo celino nabadeedi, inaan difaacno, inaan guul gaarsiino.
Corneyl Cabdulqaadir Jay, 30,000 oo askari Jareer keliya ma laga heli karaa? 50,000 ma laga heli karaa?
Hadda waxaa diyaar ii ah 30,000.
Oo Jareer ah. Allahu akbar, IGAD, Allahu akbar. 30,000 oo Jareera diyaara. Allahu akbar, Allahu akbar. 30,000 oo askari oo Jareera diyaara. Allahu akbar, ila dhe Allahu akbar, Allahu akbar, takbiir. 30,000 oo Jareera diyaara. Allahu, Soomaaliya xoreynaysa. Allahu akbar, takbiir. 30,000 oo Jareera, wallaahi waa guul, waa sharaf. No AMISOM, no Ethiopia, no Uganda, no Kenya. Ilaahay hanaga sara. Withdraw from Somalia, we don't need you, get out from our country. Heshiisyada soo saxiixay Farmaajo, Khayra soo saxiixay, Ethiopia la saxiixdeen waa invalid, waa khalad, waa kaka, waa wax kama jiraan. Baasuuka noo dhexeeya annaga iyo Etoobiya. Dagaal xabad ha la qaato. Alhawiya, Aldaarood, Aljareer, Aljariic, Alisaaq, Aldir, kulli Raxweyn, miinada, baasuukaha, silkaha, meel walba hubka qaata, laaya Itoobiyaanka, guba, garaaca Kenyaatiga, garaaca meel walba, dabadhilifka garaaca, meel walba garaaca. Soomaali ciidamada ha loo dhiso. Maraykan, reer Galbeed, Yurub, ciddii Soomaaliya interest kale, batrool, gaas, dahab, macdan wahaysna, noo imaada, annaga noo imaada. Runtaa loo sheego. Farmaajo ay khayr hadleen. If you have interest in Somalia, come to us, through us. We belong to Somalia, not you, not Ethiopia, not Kenya, not Uganda. No, no, no. I said no as a king of Somalia. Anigoo boqorka Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay dhammaan heshiisyadii Farmaajo la socday Etoobiya, cadowga Uganda, cadowga Kenya, cadowga Burundi, kulli AMISOM xaaraan xaaraan dhashay weeye oo mushaar ku cunta. Dalkeena hala dhisto. Maxaad leedahay? 30,000 oo jareera waa diyaar baad leedahay?
Waa diyaar iminka.
Waa garta.
Waxay u baahan in la qalaweeyo, in maaragtay tababar fiican la siiyo.
Waa garta.
Waddanka iyagaa ku filanba, iyagaa difaaci karaba.
Waa garta.
Baaqaas waxaan u dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda.
Joojir waa kaas dabi. Waa garta. Waxaan ugu dambaynta ku leeyahay, cadowgeennii waa isku keen direen Soomaali, Jareer iyo Jileec. Faradheertii laftigeeda waa isku Daarood iyo Dir iyo Hawiye, balaaya loo qaybiyey, balaaya loo qaybiyey. Dulmi baa dhacay. Ilaahayna raalli kama, diinta Islaamka raalli kama aha. Ilaahay wuxuu yidhi: "Fattaqu Allaha wa aslixuu daata baynikum." Ilaahay ka baqa oo heshiiya, Ilahay yidhi.
Sax wey.
Ilahay wuxuu yidhi: "Wasulxu khayr", peace is better, heshiiskaa khayr leh. Dadka heshiiska ka shaqeeyana Ilaahay waa ammaano, ehlu janno ku tilmaamay.
Aad iyo aad.
Ilaahay wuxuu yidhi: "Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu
بينهما فإن بغت إحداهما فقاتلوا
cala alukhra faqaatiluu alatii tabغي xataa tafiya Ha, Ilaahay wuxuu yidhi marka laba kooxdood hadday diriraan, nabad dhex dhiga.
تبغي حتى تفيء إلى أمر الله.
Haddii mid gar daran tahayna, midda gar daran la dirira.
Sax wey.
Adigu waxaad aaminsantahay Shabeellooyinka in aayaddaas laga hirgeliyo, cidda gar daran la laayaad aaminsantahay?
Ciddii gardaran maaragtay in lala diriro.
Oo la qabto.
Oo la Ha.
Oo la isugu tago.
Muslim wixii oo Ilaahay ka baqay isugu tago.
Wax loo Sheego hadday diidaan, maaragtay, in lala diriro.
Oo la isugu tago.
Sida sunnada iyo maaragtay Ilaahayna farayba.
Ilaahayna faray. Ha, Ilaahay wuxuu ammaanay dadka nabadoonnada. Wuxuu yidhi: "Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas." Khayr kuma jiro dadka shirarkooda iyo faqooda iyo sutugooda iyo imaadkooda ilaa qofkii wanaag sadaqa fara oo wanaag fara oo heshiisiin, aw islaaxin bayna annaas, dadku inay heshiiyaan fara. Jareer iyo jileec si guud maxaad faraysaa? Jareer iyo jileec.
Waxaan jeclahay inay iscalool fiyowaadaan oo maaragtay gacanta isqabsadaan oo weligeeda waddankaasi waana deeqaa, waa naga badan yahay, waa naga weyn yahay, inaan ku wada noolaano si nabad ah.
Waa garta.
Okay, su'aal yar aan qaba. Habargidir ma jeceshahay adiga?
Wuu jecel yahay walaalihiis weeye, dulmiga iga dayin.
Waa dad Soomaali.
Kaalay, kaale adiga, kaalaha cararina hadde nin beesha jareer weynaatee kaala hadal, maxaad u cararaysaa? Ya.
Haddii in la jeclaada rabaan, muslimka kale ee korka saaran yihiin ha ka degaano.
Maxaa tiri? Dami horta kale.
Ina qabiilka.
Maya, maxaa tiri? Hadal, maxaa tiri?
Waxaan ku leeyahay dadka ninkaana waxuu dhahay Habargidir ma jeceshahay? Weydiiyey nin baa soo dhahay, dadka Soomaali badanaa soo tiray. Marka aniga waxaa leeyahay Habargidir in la jeclaada hadday rabaan, dadka ay korfuulku ku yihiin ha ka degaan horta.
Maxay xagee ku wax ku yihiin?
Meelo badan, maxaa Shabeellada Hoose ilaa markii maxaa marka habeenkii 40 Meelaha sabna degan yihiin Habargidir baa meesha ku arki jirna anaga.
Ilaa Jubbooyinka. Habar Gidir, Shiikhaal, Daarood, cid walba.
Mar oo Boosaas dhinacaas aan maraa, Habargidir dhul oo hilibi baan laa milix laa, dhul oo bad lahayn oo cusba laga soo qaadayo aan arki iyo degan yihiin, ku degayaan ilmahood meesha kasoo saarahayaan iyo ka degayaan. Habargidir markii janaal iyo waxaa maxay ka ogyihiin? Marka waxaan dhihi lahaa Habargidir in la jeclaada si Soomaalida kale haddii rabaan oo ku dhahay kale caadiga ah iska dhigaaba meeshaan uu baxay saaxib iyo wareej dabacsi.
Injineero wey raggan, waa nimankaas hawshaa dhisaya moolka ugu caalamsan buu noqon. Moolka Banaadir baa la dhahaa, waa mool cusub, waa gabagabaynaynaa. Moolkan Banaadir baa la dhahaa, waa mool cusub oo hadda Sinkaloor laga dhisayo. Cornel Cabdulqaadir Jay wuxuu yidhi Habargidir waa jecelnahay, waa walaalahay, keliya dulmiga naga daayeen buu yidhi.
Soomaaliya oo dhanba waa isku mid weyne, waa hal, wax la kala saarsaaro.
Haye.
Waa far maaragtay, fartaada dheeraatay maxaa la yidhi, waxbaa la dhihi jiray. Ya fartaada dheeraatay maxaa la dhihi jiray?
Fartaada hee.
Fartaada xumaata filiq filiq.
Ha, marka sidaa daraaddeed Soomaaliya oo dhan Waa walaalo.
Waa walaalo.
Marka anu waxba kala saari mayno, reer hebel iyo reer hebel waxba kala saari mayno. Soomaaliya.
Soomaali waa walaaladeed. Dadka halkaas degan marka Habar Gidir, Daarood, cid walba waa walaalo. Ma ku baaqaysaa in la walaaloobo, la iscafiyo oo gacmaha la isqabsado?
Dadkoo dhanba waa walaala, in maaragtay ku wada Dhulkan waa weyn yahay, waa dhul barwaaqo, dadkoo dhan wuu deeqaya, laakiin haddii ay noqoto
La kala garbaxo. Waana deeqaa. Gooryaanka la iska
Dhulku waana deeqaa, laakiin waxaan diidayaa hunguri weyna baa jira wax la yidhaahda, yani iyo sadbuursi wax la yidhaahdo.
Dhulku waana deeqa baad leedahay.
In la siyaasana maaha.
Dhulku waa weyn yahay.
Gabadhan waa gabar Habar Gidira wey, maasha Allah. Dhulku waana deeqaa, soo ma?
Iyo hunguri weyn.
Dadka yaa laga sin.
Ma garat?
Waa Ma kaal kaal kaal, okay, kaal, maxaad leedahay?
Soomaaliyeed.
Ha, wallaahi waa gabar Habar Gidir oo moolkan furatay. Haye, Soomaaliya hee.
Marka Ma doonayna dee.
Hadal halkaa. Okay, waa kaasii jeedi, kaal hadal marka. Isaga haysta, waa isaga haysta kaamara.
Maya, Soomaaliya maxaa yaa la siyaasin?
Oo la isxaqiri.
Oo la isxaqiri.
Sax.
Soomaalida wax weyn wax yar ma laha.
Sax.
Ilaahay xaggiisa dadku waa ka sameeyay.
Haye.
Sax wey.
Adiga beritaan ku wareysanaya, diyaar ma?
Warba dadku babara alla nagaasay, laakiin waxa weeye ninka wuxuu sheegaya waa Ninka waa saxan yahay.
Marka sidaa way Waa sida
Sax.
Ninka wuxuu ka hadlaya waa saxan yihiin.
Sax.
Waa inay dhammaan dadka Soomaaliyeed gaadhaan.
Oo cadaalad ku noolaa.
Oo cadaalad oo damiir ha yeesho.
Sax.
Dadku damiir ha yeesho.
Sax.
Caalamka laga yaqaano qabiil.
Waa suuradda.
Caalamka gobolaysi waa laga yaqaanaa.
Sax.
Gobol hebel baa ku dhashay waa laga yaqaanaa. Laakiin wax qabiil sheegaya weligeed maana arag.
Guulayso.
Sidaa weeye, Ilaahay baa
Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, waa gabar beesha Sulaymaan oo Habar Gidir oo reer Xaaji Sulaymaana wey, waa reer Cadaado. Waxa wey moolkaana ayadaa furatay, geesiyad geesi dhashatay Soomaali, maasha Allah, dad Soomaali badan baa furatay. Adiguna maxaad ka leedahay dulmiga ay walaalahay sheeganayaan?
Anigu waxaan leeyahay Soomaali ha israacdo.
Haye.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Haye.
Waxaan salaamayaa sharafta leh Farmaajo.
Waa garta.
Waan aad iyo aad u jecelahay.
Waa garta.
Ee habeenkii la doortay aan u ilmeeyey.
Reer Xaaji Sulaymaan, waa garta.
Ayaan aad iyo aad u jecelahay.
Sax.
Waxa weeye anigu Soomaaliyaan ahay.
Sax.
Hooyo Soomaaliyeed baan ahay.
Sax.
Qabiil ma rabo, qurun ma rabo. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed. Soomaali ha israacdo.
Sax.
Inta dhimatana Ilaahay ha u naxariisto.
Sax.
Dadkii Soomaaliyeed oo naga baaba'ayna Allah ha u naxariisto.
Sax.
Ulya diirkeed.
Oo olya diirkeed noqotiin.
Gacmaha qabsa walaalkeen.
Qabsatiin.
Shabeelooyinku ka dhawaaq.
Shabeelooyinkana waxaan leeyahay.
Maxaad leedahay adiga oo hadda beesha uu ka soo ka sheeganayo xoogaa, wuxuu leeyahay xoogaa beeraha anagii wax anagii gabar reer Xaaji Suleymaan abtina waan ku Mareexaan baa ku dhal, bal saan isu dhalnay arag Soomaali waa is dhashay.
Maya, waxbaan kuu sheegay.
Maxaad u leedahay marka?
Waxaan leeyahay xaqdarrada ha layska daayo, ha laga daayo dadkaas muslimka ee cabanaya, wiilka iska ooyaya, xaqdarrada ha laga daayo. Xaqdarra annagu ma rabno, dhibaato ma rabno, waxay soo kordhinaysa male. Xaqdarrada ka daaya. Aniga waxa waaye waxaan jeclahay soomaalinimada. Waxaan Soomaaliya idin farayaa, haddaad dabadda joogi lahayd oo ogaa lahaydeen nin walba waddankiisa wadaniyadda oo u qabo, ma adnaan isdagaasheen.
Sax.
Ha ma Maraykan wuxuu Maraykan shicibkiisa waddankay jecel yihiin, shicibka Soomaaliyeed iyo askarta iyo ciidamada qalabka sida. Waxaan leeyahay maxay ahayd gacanta isqabsada.
Ha la iscafiyo.
Ha la iscafiyo, qabiilka iska daaya. Midda kale, ciidamada badda, ciidamada dhulka, ciidamada cirka, dhammaan ciidamada Soomaaliya jooga gobol kastay joogaan aan salaamayaa, anigoo magacayga la yidhaahdo Faadumo Faarax Cabdi.
Naynaasti awowga, naynaasta awowga.
Aabahay naynaastiisa Farbuur waaye.
Farbuur waa reer Xaaji Suleymaan, waa reer Cadaado. Abti baan oo gabadhaan reesiya Xuseen baa dhalay, waa dhiigga iyo dhacaanka iyo abtigeed baanahay, waa maasha Allah. Haye, Farbuur miya awo aabal dhaha?
Aabahay Farbuura la yidhahdaa.
Farbuur awowane naynaastiisa?
Awoway waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Barre la dhahaa.
Maxamuud Barre, haye.
Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaalaha heshiis dhexdiina ha dhigo. Soomaaliya intaad dulmiga wadiin, walaalihiin u aruuriya askarta si aan ciidankayga u dhisano oo ciidan shisheeye aan uga maarano. Yaa maxay $1 iskugu dara dadkiina dabadda joogaan la hadlayaa. Walaalayaal, ciidamada ogaada, nin aan ciidan lahayn waxba maaha. Ninaan Shisheeye ma rabo.
Shisheeye ma rabtid?
Madaxweyne ninaan lahayn, madaxweyne xun waxaa ka liita madaxweyne la'aan. Madaxweynihiina gacanta qabsadaan idin leeyahay. Farmaajo waa ku taageersana abti. Aniga habeenkii lagu dooranaya ma seexan, Ilaahay kuu gargaaro.
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha ila Allah. Haddana waxay ku xuntahay Amxaarada dabeerta wata waa ilmays. Ha, laa ilaaha ila Allah, wallahi waa ilmays, wallahi waa ilmaysay.
Soo gaab, soo gaab, Sheekh, soo gaab, maqrib baan haye.
Way ilmaysay. Oyday. Gabdhihii oo dhan baa ooyay taray maanta ooyayeen. Gabdhihii Farmaajo doortay shalayto. Farmaajo Amxaara muxuu ku falaya? Maxaa Amxaara daba dhigay? Buu ayr hor noogaasha nin rag hadduu yahay khayrra khayr beelayaasha jawaasiista maxaa daba dhigay? Jawaasiistii Maraykanka halka nooga tagtay baa Farmaajo ilaa iyo Arsame la tegay, dalkii ma la gaday? Gabdhihii baa ilmaynaya, culmadii baa ooyeysa, raggii baa ooyaya, wadarigii baa ooyaya. Waxaan ku gabagabaynaya hadda walaalkay Qaraac.
Waxaan ku gaba
Walaalkay baan gabadha oohinteeda walaashaa fiiri. Gabadhan hadda waa Habargidir, fiiri. Anigana waa kana nin Mareexaan ah, raalli kama dulmiga lagugu hayo, ayaduna kama aha, waa kuwa ooyahaya.
Warkii hadda waxaan
Waxay dhaheen dulmiga walaalaha yaa laga daaya, kama nihin raalli, dulmigaa laga daayay dheheen. Madaxdeennana maxaad leedahay? Cadaalad, imaam caadila, Ilaahay waa ahlu jannu yiri.
Hadda warkii waxaan kusoo gabagabaynaa aayadda Qur-aanka Ilaahay maaragtay inoo qor, Ilaahay maaragtay Qur-aankiisa ku sheegay: "Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu." Soomaaliyay, yani isu maaragtay, "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Qabsada xarigga Ilaahay oo ha kala tegina oo midooba. Intaasaan kusoo
Muslim walaalo wey, muslim aqul muslim, inama almu'minuuna ikhwa. In la iscafiyo, dulmiga la iska daayo, dhulka la isu celiyo, beeraha la isu celiyo, la daayo.
Laandheeraan waxa u Qofka janna laangaab waxaa qofka jannada laga waayo.
Haddii Ilaahay intaasaan kusoo gabagabaynaa.
Laangaab wax ah maxay?
Qofka jannada laga waayo.
Laandheerana waxa ah mu'minka.
Laandheere.
Waxa ah mu'minka Ilaahay ka boqo, jannada gala.
Ha.
Maasha Allah, maasha Allah.
Laandheere waa ninka Ilaahay ka baqa.
Ilaahay Xaq ku cis.
oo xaqa Ilaahay waafajiye. Jidka saxda ku socda, ummadda nabadgeliya, Islaamka nabadgeliya.
Sax.
Ya.
Maasha.
Kanaa jilac iyo kanaa midgaan iyo kanaa reer hebel iyo kanaa fatuda aan dhihine, dadku Islaamka u sameyn yahay.
Maxaad leedahay adiguna madaxda? Gabadhii waa ilmays, maxaad leedahay adiguna?
Madaxda ee Soomaalida.
Gabadhan waa ilmaystay, Farmaajo habeenka la daro waa ilmeeyey bay tiri. Maxaad leedahay adiguna?
Weli rajada ma igama biin.
Rajadii waa qabta.
Ha, weli waa rajo qabaa.
Sax.
Ya.
Sax.
Madaxda Soomaaliya weli rajaan ka leenahay, rajaan ka qabnaa. Ilaahay garab galo.
Sax.
Warkii markaa sidaasaan kusoo gabagabeeyey.
Xoogaa jidka inuu ka leexdeen moodaa, jidka Allah kusoo hanuuniyo.
Shaqada waan leeyahay sidaa inoo
Guulayso, gees gees dhalay, maasha Allah, maasha.
Jidka Allah kusoo toosiyo. Qadka inay xoogaa ka leexdeen baa la moodaaye.
Waaya, beesha reer Xaaji Sulaymaan oo qosol iyo farxad halkaa la tahay, waa gabdhihii reer Xaaji Sulaymaan. Abti aan wahay, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.